Ilaahay oo ninkeyga lugihiisa hadduu naag kale ku doonto, Ilaahay oo jiif ka dhig.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kulaha Ilaahayow ninkeyga haddii naag kale u aado, shukaansi micnaha u aado, labada lugba ka jar.
Ilaahay oo ninkeyga lugihiisa hadduu naag kale ku doonto, Ilaahay oo jiif ka dhig.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa Second Official, mar kale muuqaal kale soo dhawow. Haddii aad cusub tahay, subscribe noo taawo, sidoo kale muuqaalkan like saar fadlan, daawada ha bixin adoo muuqaalka like noo saar. Mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah waa muuqaal la yaab leh. Ugu horreynba su-aal ku weydiinaya: qof kasta markuu salaada dukado, salaada lagu leeyahay markuu dukado, wax buu ku ducaystaa hamigiisa ah. Adi markaa salaad kasta markaa ka baxid maxaa ku ducaysataa? Haddaba ka waran marwo ka mid ah marwooyinka Soomaaliyeed ee sharafta ee la qabo ayaa gabar ka mid ah salaad kasta oo ay ka baxdo waxay ku ducaysataa: "Ilaahayow ninkeyga naag kale iyo ila guursan."
Ilaahay oo ninkeyga naag kale ha tusin.
Wax kale kuma ducaysato. Duhur bay ka baxaysaa, waxay leedahay: "Ilaahayow ninkeyga iyo xafid, naag kale ha iga tusin." Sidoo kale casri bay dukanaysaa, markay ka baxdo waxay leedahay: "Ilaahayow ninkeyga naag kale ha iga tusin." Casri bay dukanaysaa, maqrib bay dukanaysaa, salaad subax bay dukanaysaa, salaatuleyl bay soo kacaysaa. Mar walba waxay ku ducaysataa: "Ilaahayow ninkeyga naag kale ha iga tusin." Waa muuqaalkii ugu yaabka badnaa 24 saac lasoo dhaaf baraha bulshada labood wado. Dad baa been moodo, xitaa muuqaalkan waa lagu gaaday. Ayada xataa raali kami inay iska duubto. Muddo hal sanaa bay wadaa qorshahan ee ah in ninkeeda uusan naag kale la guursan. Qorshahan ay ku ducaysanayso ama marwadan la qabo ayaa la sheegay in ninkeeda uusan la qabin xaas kale. Waxaa la dhihi karaa marka ducadii ayuu Ilaahay u aqbalay, maadaama ilaa hadda xaas kale lala guursan. Wayna yartahay ragga Soomaalida nin hal xaas qabo, aad bay u yartahay. Inta badan waxay guursadaan afar, labo, saddex, hadday u yaraato labay guursadaan. Bal muuqaalka marwadan Soomaaliyeed ee la qabo ila daawada.
Ilaahayo Soomaali Maxmed meel alla meel walbay joogaan ku nabadiyaan. Ilaahayo ninkeyga naag kale ha tusin. Ilaahayo naag aniga iga fiican, naag aniga iga baarisan, naag aniga iga cad, naag aniga iga qurux badan, Ilaahayo ninkeyga hala kula siinin. Ilaahayo ninkeyga yuusan naag kale sanaa ka qaaday, wala hooyadiis, wala weydadiis, wala walaalihiis. Ilaahayo ninkeyga aniga lehay u koobnaado.
Kulaha Ilaahayo ninkeyga yuusan wax naag ah basalaan ka qaadin, hooyadiis xataa kulaha, eedadiis, habarirtiis, walaashiis xataa Ilaahayo salaan ka qaadin. Wixii naag ahba ay taagan tahay oo dumar ahba, Ilaahayo ninkeyga tusin.
Ilaahayo ninkeyga yuusan naag kale sanaa ka qaaday, wala hooyadiis, wala weydadiis, wala walaalihiis. Ilaahayo ninkeyga aniga lehay u koobnaado. Ilaahay ninkeyga shilinkiisa hadduu naag kale siiyo, Ilaahay faqri ka dhig. Ilaahay oo ninkeyga lugihiisa hadduu naag kale ku doonto, Ilaahay oo jiif ka dhig. Ilaahay oo ninkeyga hadduu naag kale.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Tan jeceel maha, inkaar waaye. Kulaha Ilaahayu ninkeyga haddii labadiis lugood oo naag kale ku doonto, jiis ka dhig, asaga dhanba fadhiisi.
Ninkeyga lugihiisa hadduu naag kale ku doonto, Ilaahay oo jiif ka dhig. Ilaahay oo ninkeyga lugihiisa hadduu naag kale ku doonto, Ilaahay oo jiif ka dhig. Ilaahay oo ninkeyga hadduu naag kale ag istaago, Ilaahay oo istaagi karin. Ilaahay oo wadaha istaaji. Ilaahay oo bahalkiisa hadduu naag kala geliyo, Ilaahay oo ka goo. Ilaahay oo ninkeyga hadduu qiyaamahayo, Ilaahay oo taageerayaasheeda Instagram ha iisoo sheegaan, luuqa ha igu soo sheegaan, ninkaada ku qiyaamahayo adigaa lixaan la isku diyaariyo. Bahalkiisa hadduu naag kala geliyo, Ilaahay oo ka goo.
Anigu tan jeceyl uma aqaan. Kulaha Ilaahayo haddii labadiisa lugood oo naag kale ku aado, jiis ka dhig, fadhiisiba isaga dhan. Kulaha Ilaahayo haddii bahalkiisa naag kale oo la aado, ka gooy. Tan inkaar waayo, tan ma jeceylba. Waxaa la sheegay markada marwada Soomaaliyeed ee la qabo salaad subax kasta ay dukato mar walba waxay ku ducaysataa: "Ilaahayo ninkeyga dumar kaleeto ha iga tusin." Waxaa la sheegay xataa markii ninkeeda uu magaalada aadayo kaleeto waxay dhahdaa: "Isxijaab, naag hala hadlin." Mararka qaar idaa waardiyeyso, mararka qaar sirdoon bay ka daba dirtaa oo ka warhaya xaaladiisa. Horta dumar oo su-aal idin weydiiyo, kisto waa laga fiican yahay ilaaladan tirada badan oo ninkiina aa u qabtaan. Ilaaladan tirada badan horta ninkiina waa jeclaan kartiin, xaq baa u leedihiin, balse waxaa ogaataa waxa markii la weyneeyo oo aad ilaaliso ayay kaa halaabaan. Waxaan hubaa gabar kasta hadday ninkeeda free ka dhigto oo ay dhahdo: "Meeshaa doonto aad, aniga kuguma mashquulaya," waxaan hubaa ninkaaga dumar kale kaama aadayo, adigo kuu ekaana. Laakiin markii aad dhahdo "Waa ku ilaalina," moobilka soo dhacaawo, yaa kula soo hadlay, yaa waa gabadhan, yaa waa qofkan, oo xitaa asxaabtiisa aad ka ilaaliso, dabcan intuu ka xanaaqo ayuu ku furayaa, haddii kaleeto gabar kale kula guursanaya. Balse qofka xur baa laga dhigaa, xorriyadda lagama qaado. Shalayto markaad guursanayseen jacayl baa isu guursanay, kalsooni maan ahaa. Kalsoonida ha jirto, isagana mobilkaaga yuusan baarin, adigna mobilkiisa ha baarin. Kalsoonida adkeeya. Kadib waxaan hubaa weligiin isma furaysaan. Laakiin Kala shakiga iyo kalsooni la-aanta mar walbo natiijadeeda waxay noqotaa in la kala tago oo laisfuro. Marka kalsoonida waa fiicanta. Bal muuqaalka marwadan Soomaaliyeed sharafta leh ee la qabo ila daawada.
Ilaahayo Soomaali Maxmed meel alaa meel walbay joogaan ku nabadiyaan. Ilaahayo ninkeyga naag kala hatusan. Ilaahayo naag aniga iga fiican, naag aniga iga baarisan, naag aniga iga cad, naag aniga iga qurux badan. Ilaahayo ninkeyga hana kula siinin. Ilaahayo ninkeyga yuusan naag kale sanaa ka qaaday, wala hooyadiis, wala weydadiis, wala walaalihiis. Ilaahayo ninkeyga aniga lehay u koobnaado. Ilaahay ninkeyga shilinkiisa hadduu naag kala siiyo, Ilaahayo faqri ka dhig. Ilaahayo ninkeyga lugihiisa hadduu naag kale ku doonto, Ilaahayo jiif ka dhig. Ilaahayo ninkeyga hadduu naag kale ag istaago, Ilaahayo istaaga karin. Ilaahayo wadaha istaaji. Ilaahayo bahalkiisa hadduu naag kala geliyo, Ilaahayo ka goo. Ilaahayo ninkeyga hadduu qiyaamahayo, Ilaahayo taageerayaasheeda Instagram ha iisoo sheegaan, luuqa ha igu soo sheegaan, ninkaada ku qiyaamahayo adigaa lixaan la isku diyaariyo.
Midda kale, waxaa la sameeyey daraasaad dumarka Soomaalida siday u ilaaliyaan raggooda. Ma jirto dumar kaleeto caalamku nool oo u ilaaliyo gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay ha sharfiye, laakiin shakigooda iyo weliba ilaalinimada ee ninka ragga ilaalinayaan aad iyo aad buu u badan yahay. Sidoo kale ayaga xataa markii aadan guursan xataa ay ku ilaalinayaan, ayagoo guursan yaha ayay ku ilaalinayaan. Waxay ku leeyihin: "Yaa shukaansataa? Naagtay la hadashaa? Anla miyo ekida?" Haa, ogow docda kale ayada nin kale shukaansanaysaa. Ha, markii aa shukaansi caadi intaas guursan ka hor nin kale shukaansanaysa, adigna waxay ku leedahay: "Anla igu ekow." Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay inay iska bedeshiin, oo ay ka mid tahay kow, shukaansiga fast hal nin ay ku ekaada. Tan labaad waxay tahay marka nin isguursatiin oo kale, ninkaaga fadlan xur ka dhig. Muuqaalka dadka nagu soo biirsay u daawadaan, waa iska fani. Mar kale igu celi.
Ilaahayo Soomaali Maxmed meel alaa meel walbay joogaan ku nabadiyaan. Ilaahayo ninkeyga naag kala hatusan. Ilaahayo naag aniga iga fiican, naag aniga iga baarisan, naag aniga iga cad, naag aniga iga qurux badan. Ilaahayo ninkeyga hana kula siinin. Ilaahayo ninkeyga yuusan naag kale sanaa ka qaaday, wala hooyadiis, wala weydadiis, wala walaalihiis. Ilaahayo ninkeyga aniga lehay u koobnaado. Ilaahay ninkeyga shilinkiisa hadduu naag kala siiyo, Ilaahayo faqri ka dhig. Ilaahayo ninka
Hana inkaarin, waxaaga inkaar waaye. Kulaha Ilaahayo ninkayga haddii naag aan aniga ahayn oo lacag siiyo, fakri ka dhig, bashiid ka dhig isaga dhan.
Ilaahay ninkeyga shilinkiisa hadduu naag kala siiyo, Ilaahayo faqri ka dhig. Ilaahayo ninkeyga lugihiisa hadduu naag kale ku doonto, Ilaahayo jiif ka dhig.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Ilaahayo ninkeyga lugihiisa hadduu naag kale ku doonto, Ilaahayo jiif ka dhig.
Labadan lug ma iga goy rabtaa? Kulaha Ilaahayo ninkayga haddii naag kale u aado, shukaansi micnaha u aado, labada lugba ka jar. Tan jeceel ma aha, muuqaalka iga jar horta. Tan jeceel ma aha gowdhe. Ninkaaga aad jecesha labada lug ma ka goynaysaa micnaha? Tan oo kale Talyaaniga waxay dhahaan jaceyl halaabay. Waan ogaa tan inay dhacayso markii dumarka qaarkood jeceyl ka badbato ka badbato, inkaaray keenaan. Kulaha Ilaahay ninkeyga hadduu naag kala aado, laba Luka goy. Ilaahay ninkeyga yuusan wax dumar ahbo ama naag ahbo yuusan salaan ka qaadin. Hooyadiis kulaha hadday noqoto, hadday walaashiis noqoto, hadday habartiis noqoto.
Ilaahayo ninkeyga yuusan naag kale sanaa ka qaaday, wala hooyadiis, wala weydadiis, wala walaalihiis.
Haw, ninkaaga hooyadiis ay u goy kartaa? Maba kaa yeelaayo be. Markaa ku leeyahay jaceylka badan iyo kala shakiga badan furiin buu ku dambeeya. Hadda ninka qabo qoftan hadduu arko muuqaalkaa inuu furaayo, shaki maa kaga jirto? Intaas dhehaysa ninkaaga ilaasho.